Daawadayaal, qaybtana waa qaybtii saddexaad oo wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media. Waa 8-dii bishii Abriil, waa Arbaca, waa mar kale iyo barnaamijkeenii wararkii ugu dambeeyey warbixinaha dunida oo dhan. Aan daawadayaasha qiimaha leh, qodobkan aan ugu horreysiiyo. Dowladda dalka Iran ayaa waxay ugu baaqday dunida xorta ah in aan Maraykanka loo maqal. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Iran war qoraal ay soo saartay, islamarkaana uu akhriyey afhayeenka wasaaradda Cabaas Musafi, ayaa waxa uu dunida ka codsaday in dalkiisa aan lagu eegan xanuunka ula daala dhacayo bilooyinka. Wuxuuna sheegay in dalka Maraykanka oo caadiyeystay in uu dalkaasi cadaadiyo uu ugu baaqaya in dalalka kale ee xorta ahi aysan haba yaraatee ogolaanin cunaqabatayntan aan qiilka lahayn ee sharci darrada ah, ayuu yidhi, dalkiisa lagu soo rogay, taasoo uu sheegay inay tahay in dalalku ay tuuraan. Waa inaad tuurtaan idinkoo eegaya xuquuqda insaanka iyo tan dawliga ah, tan dadnimada iyo tan aadanaha, ayuu yidhi. Waxaana rabnaa inaad nagala shaqaysaan marka ay noqoto qalabka noo muhiimka waqtigan aan u baahannahay. Waxaan ugu wacannaa dhammaan dalalka oo dhan ee dalalka xorta iyo kuwa ilbaxay, ayuu yidhi, ee dunida in aysan raacin, ayuu yidhi, qorshayaasha bini'aadanimada ka dhanka ah ama bini'aadanka ka dhanka ah, buu yidhi, iyo sidoo kale sharci darrada ah aan ahayn kuwa qiil leh ee uu Maraykanku qaadanayo. Wuxuu ku tilmaamay in dowladda dalkaasi Maraykanku ay caadaysanayso inay cadiigsato, ayuu yidhi, dadku reer Iran ee iyagu xanuunka la daala dhacaya. Wasiirka waxa uu sidoo kale sheegay in dalalka qaarkood ay kasoo jawaabeen fariimo teelteel ah iyo kuwo markaasi joogta ay u direen. Dalalka Russia iyo China ayuu ku tilmaamay in ay yihiin laba dal iyagu ka xoroobay go'aamada khaldan ee uu qaadanayo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, kuwaasoo dirbaba kasoo jawaabay waraaq hore ay u direen, isagoo sidoo kalena ammaanay dalka Pakistan oo iyaguna horey usoo gaarsiiyey dhakhaatiir iyo qalab kale oo ay u baahnaayeen. Waxa uu sheegay in waqtigan adag ay Iiraan ku tashanayso dalalka diida wuxuu ku sifeeyey go'aamada guracan ay qaadanayso dowladda dalkaasi. Dhowaan ayaa waxaa xogyaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Mike Pompeo waxa uu sheegay inuu doonayo in uu qaado qayb ka mid ah cunaqabataynta dalkaasi saaran, laakiin goor dambe ayaa xogayaha maaliyadda dalka Mareykanka Steven Mnuchin waxa uu ku tilmaamay in ay sii adkee doonaan ama ay sii xoojin doonaan dhammaan, ayuu yidhi, tallaabooyinkaas oo dhan oo ay ku jirto, ayuu yidhi, markaasi in la socdo dhaqdhaqaaqyada dalkaasi ay sameynayaan. Wuxuuse sheegay in ay lagama maarmaan ahaan lahayd in loo sameeyo jeerdhaaf dalka Iran haddii ayagu ay Mareykanka kala shaqeynayaan arrimaha dhinaca waxyaalaha ay uga baahan yihiin, ayuu yidhi, dhinaca beeraha, dhinaca cuntooyinka iyo dawooyinka iyo weliba qalabka cuntooyinka, laakiin aan la hubin Iran in ay kula dagaalami doonto xanuunka, ayuu yidhi, faafaha darana. Dhanka kalena, arrintan labada dal ee loo yaqaano markaasi cadaadinta dalka Iran iyo saarista cadaadiska ugu sarreeya ee uu Mareykanku ololihiisa bilaabay sanadkii 2018-kii waxay timid kadib markii dowladda dalka Mareykanku ay ka noqotay qorshihii caanka ahaa ee 2015-kii lagu saxay magaalada Vienna ee dalka Austria, ee qorshihii loo yaqaanay The Joint Comprehensive Plan of Action ama JCPOA, oo ay saxeexeen quwadaha caalamka iyo Iran, kuwaasoo ay ka mid ahayn Mareykanka, Faransiiska, Jarmalka, the UK, the European Union, China iyo dalka Russia. Waxaana gebi ahaanba qaraarkaasi uu noqday mid aan meel mar noqon kadib markii Mareykanku uu sheegay in dal kasta oo cilaaqaad dhinaca dhaqaalaha la sameeyo, shirkad kasta oo ganacsi ka furata gudaha dalka Iran iyo dal markaasi si toosay si dadbanba ugala xidhiidha ama ugala tacaamula dhinaca dhaqaalaha iyo isdhexgalka, in uu ka goonayo isagu cilaaqaadka uu la leeyahay shirkadaas iyo weliba ganacsiga ay ku leedahay gudaha dalka Mareykanka. Halkaad nagala socotaan wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda, daawadayaasheena qiimaha leh. Dalka Hindiyana waxa uu ku dhawaaqay in baadhitaankii ku socday dalalka Carbeed qaarkood iyo dalka Singapore oo ku saabsanaa in dalalka qaarkood ay wasakheenayaan gudaha dalkaasna, islamarkaana ay qashin kusoo daabulayaan, laga saaray dalka Sacuudi Arabia. Mar goor sii horeysay ayaa dowladda dalkaasi waxay ku dhawaaqday in ay baaritaan ku sameyn doonto dalalka Sacuudi Arabia, isku tagga Imaaraadka Carabta, Kuwait, Cumaan iyo Singapore, oo ay ula jeedo baaritaano ku saabsan inay dalkaasi qashin ku abuurayaan maadaama ay shirkadaha qaarkood maalgashadeen. Sidaa waxaa lagu sheegay war qoraala oo kasoo baxday waaxda loo yaqaano Reliance Industry Limited ama RIL loo soo gaabiyo, taasoo sheegtay in Sacuudi Arabia laga saaray dalalka la baarayo, laakiin ay sii socon doonaan dalalka kale ee la hubinayo inay qashimeynayaan gudaha dalkaasi. Arrinta qashimeynta waxay timid kadib markii warshado ku yaala dalkaasi Hindiya ay cilaaqaad wada leeyihiin dalalka Carbeed oo qaarkood kusoo suubistay cuntooyinka lagu eedeeyey inay halkaasi qashinka iyo haraadiga waxyaalaha kiimikada ah ee cuntooyinka ka hara halkaasi lagu aaso ama lagu dhaabo. Dhanka kalena, Dowladda dalkaasi Hindiya waxay sheegtay in ay baaritaanada kale ay sii socon doonaan, gaar ahaan kuwa ka dhanka Kuwait, Cumaan iyo isku tagga Imaaraadka Carabta iyo weliba Singapore. Hase yeeshee mucaaradka ayaa waxay ku eedeeyeen in dowladdu ay dhaafsatay badqabka dadka reer Hindiya 15 bilyan oo doolar oo maalgashi ah, kaasoo bishii Agoosta uu saxeexay Maxamed bin Salmaan bin Cabdicasiis oo uu la saxeexday ra-iisul wasaaraha kakan ee loo yaqaano Narendra Modi, oo uu sheegay inuu ku maalgashanayo gudaha dalkaasi. Shirkadda Aramco ayaa waxa ay sheegtay in ay heshiis la gashay waaxdan hadeerta baaritaanka wada lafteeda ee dhinaca warshadaha u qaabilsan dalkaasi ee riil loo soo gaabiyo, waxayna sheegeen inay taasi muujinayso in dalka Hindiya la iibsan karo, ayay yidhahdeen mucaaradka ka dhanka ah ra-iisul wasaare Modi. Halkaad nagala socotaan waa wararkii aan faray ka qodnayn iyo warbixinaha dhinaca dunaasiyadda dabaysha qiimaha leh. Haatan Libya. Dalka Libya oo noqday dal lagu muransan yahay dhinaca taladiisa, islamarkaana faragelintiisa ay sababtay shidaalka dalkaasi uu leeyahay, dalalka reer Yurub oo qayb ka ah faragelinta, sidoo kalena dalalka Carbeed ayaa iyaguna iyo dalalka caalam Islaam oo ku kala qaybsan, Turkiga isaguna meel meel ka socda, ayaa waxaa la sheegay in howlgal cusub iyo maraakiib cusub oo dagaal oo ay direen dalalka reer Yurub, oo ay ku tilmaameen howlgalka loo bixiyey Irini, uu noqon doono ayaa la mid la doonaya in gacmaha lagaga xidho taageerada Turkiga uu siinayo dowladda fadhigeedu yahay magaalada Tripoli ee taagta daran, islamarkaana uu faa'iido weyn u yahay dalalka isku tagga Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Arabia iyo dalka Masar. Arrintan waxaa ku dhawaaqay Josep Borrell oo ah madaxa diblomaasiga ugu sarreeya hay-adda ama golaha loo yaqaano EU ee dalalka reer Yurub, kaasoo yidhi: Irini wuxuu noqon doonaa howlgalka ugu weyn ee aanu ku kicino badda Mediterraneanka, kaasoo aanu ku horjoogsanayno in cunaqabataynta hubka dalkaasi la diiwaangeliyo, la howlgeliyo ama la falgeliyo, lagana ilaaliyo dalkaasi in ay u gudubto wax huba oo badda ka yimaada. Kelmadan Irini waa kelmad Griiga, waxaana ay noqonaysaa nabad ama waa howlgalka nabadda. Waxaa loo yaqaanaa Irini Operation ama howlgalkii nabadda ayaa loo yaqaanaa. Hase yeeshee xildhirayaasha ka tirsan maxadka daraasaadka iyo cilmi baadhista ee dalka Turkiga ayaa digniin ay kasoo saareen arrintaasi. Waxay sheegeen in ay tani tahay gacmo qabasho loo gacmo qabanayo GNA, ayaa la yidhi, dowladda taagta daran ee Government of National Accord loo gacan qabanayo nimanka la baxay ee ciidanka la baxay Libya National Army ama LNA, ciidanka la baxay ee uu hogaamiyo jananka afgambidoonka Jeneraal Khalifa Xaftar. Haddaba waxaa fasiraad u baahan sida ay arrintan gacan qabasho u tahay. Dalka Libiya, siaad ogtihiinba, mucaaradka uu hogaamiyo Jeneraal Khalifa Xaftar waxay ka yimaadaan dhinaca bariga. Inta badanna wax allaale wixii agaba ee ay dowladahaasi siiyaan, waa dowladaha ay Masar ugu horeyso, isku taga Imaaraadka Carabtu ay ku xogto, waxay soo maraan dhulka iyo cirka, dhulka iyo Ruushka ku dar, iyo dalka Ruushka iyo Faransiiska. Weliba waxay dalalka Faransiiska iyo Ruushka ciidamada ay geeyaan, oo weliba Ruushka ciidamo shaqaystayaal wuxuu kasoo daadiyaa diyaarado ayuu ku keenaa. Dabcanna way haystaan meelo diyaaraduhu ay usoo maraan iyo meelo ay fadhiistaan, oo dhul badan bay xukumaan. Dhinaca dhulkana waxaa soo mara wax alaale wixii Masar iyo isku tagga Imaaraadka Carabta ka yimaada. Haddaba maraakiibtan waxa ay keliya oo markaasi ay ilaalin doonaan wax alaale wixii badda soo mara. Baddana waxaa soo mara wax alaale wixii agaba iyo wixii taageero ah ee ay keento dowladda dalkaasi Turkey, oo ay ku jiraan maraakiibteeda hoolan ee dagaalka. Anas Al Gomati oo isaguna maxadka daraasaadka iyo cilmi baarista ee la yidhahdo Sadiq Institute madax ka ah wuxuu yidhi: shaki kuma jiro tan inay Masar iyo isku tagga Imaaraadka Carabta ay u noqon doonto guushoodii ugu weyneed, Turkigana uu noqon doono mid aan haysan wax dookha, gaar ahaan maraakiibtiisa hubka u qaada ee badda marta. Tani waxay noqon doontaa ciyaar kale oo ay ciyaareen oo keliya ah, idinka ayaanana idii booliseynayna, ayuu yidhi. Haddaan nahnay AU, Turkiga ayaan la garanaynin tallaabooyinka uu qaadan doono ee markaasi arrintan uu kaga hortegi doono, ayadoo la aaminsan yahay in dalalka reer galbeedka dhawaana lagu eedeeyey inay iyagu raalli ka yihiin inuu Xaftar dalkaasi ku tunto. Qodobka ugu dambeeyana, daawadayaasha qiimaha leh, dalka Mareykanka ayaa xogihiisa maaliyadda Steven Mnuchin waxa uu ku dhawaaqay lacag dheeraada oo lagu taageerayo ganacsiyada yaryar oo la sheegay inay ku filaa diiday lacagtii hore lasoo saaray. Isagoo ka hadlayay afaafka hore ee Aqalka Cad ayuu waxa uu sheegay in uu ansixiyey, isagoo la tashanaya madaxweynaha dalka Mareykanka, 250 bilyan oo dollar, taasoo la hordhigi doono aqalada Senatka iyo, wuxuu yidhi, Congresska. Waxaan la hadlay, ayuu yidhi, saraakiisha sharci dejiyaasha ee dalka oo ugu horeeyo, ayuu yidhi, hogaamiyaha aqlabiyadda badan ee aqalka Senadka Mitch McConnell, iyo uuna ku xigo ka aqlabiyadda yar ee Chuck Schumer, iyo weliba afhayeenka aqalka Congresska Nancy Pelosi, iyo sidoo kale, wuxuu yidhi, ka aqlabiyadda yar ee hogaamiyaha aqalka Congresska ee aqlabiyadda yar ee xisbiga Jamhuuriga Kevin McCarthy. Waxaana dhammaantood aanu isku afgaranay, ayuu yidhi, inaanu lacag dheeraada siino Ganacsiyada yaryar. Nancy Pelosi oo ka jawaabaysay sida ay qorshahan u hirgelayo iyo weliba mawduucyada isdhexgashadaan ayay tiri: lacagtan waa loo baahan yahay, waa isla garan, laakiin waxay tiri weliba haddaa loo baahan yahay, laakiin bay tiri waa in ay martaa habka in mar walba la tixgeliyo dadka aada ugu sii baahan oo aan lagu hallee karin, bay tiri, jamhuuriyiinta iyagoo mar walba iyagoo doorbida dadka jeebkoodu markii horeba qoyanaa in ay halka Soomaalidu tiraa nin qada haysta qada loogu daraa, ayay yidhaahdeen, mar walba iyaga kaasi u roon yihiin, ayay tiri. Sidaa daraaddeedna waa inaan hubinaa, ayay tiri, ganacsiyada yaryar ee leecay, kuwa danyartaa iyo kuwa madaxa bannaan ee ayagu sida tooska u shaqaysta, ayay tiri Miss Pelosi. Dalka Maraykanka horey 2 trilyan iyo ku dhowaad 250 bilyan ayuu ansixiyey, taasoo ilaa hadeerto la sheegay in ay ku jirto marxaladii ugu dambeysay ee lagu soo gaarsii lahaa, ayaa la yidhi. Dabcan dadka waxaana jira walaaca sheegaya in ay soo saareen ama waxay waa inay soo saareen walaaca bangiyada qaarkood ay sheegeen inaysan doonaynin inay dadka deyn siiyaan, waa bangiyada gaarka loo leeyahay, taasoo kasabtay in dowladdu lacag dheeraad ay bixiso. Qodobka ugu dambeeyana, xaaladda ra-iisul wasaarihii dalka Britain Boris Johnson ee cisbitaalka ku islamarkaana waxa uu habeenkii labaad loo daayey qeybta markaasi gargaarka culus lagu dadka xaaladda culus lagu siiyo gargaarka ee loo yaqaano markaasi ICU. Waxaana ay uu ku yaalla cusbitaalka bartamaha magaalada London ku yaala ee St Thomas, iyadoo ay dhakhaatiirta iyo weliba afhayeenada u hadlaya goobta looga taliyo dalka Britain ee Downing Street ay leeyihiin xaaladda ra-iisul wasaaruhu waa degan tahay, wuxuuna ku jiraa xaalad rajo wanaagsan. Waxaa afhayeen u hadlay uu sheegay in ra-iisul wasaaraha habeenka labaad laga dabiibayo xanuunka faafaha daran ee aafeeyey, kaasoo dhibaatooyin kaloo dheeraada u keenay, oo ay ka mid tahay shaki laga qabo in uu galay xanuunkaasi marxaladda loo yaqaano markaasi ofwareenka ama uu naqasku qabanayo dhinaca markaasi feedhaha iyo sanbabada uu ka dareemaya. Waxaa goor hore la sheegay in oxygen ra-iisul wasaaraha la siiyey, kadibna waxaa la sheegay in loo diiday laakiinse in lagu xidho qalabka neefta ka saacida oo la sheegay inuusan u baahnayn. Si kastaba noqotee, wixii kasoo kordhanay isagana wagaa doonaa. Amaana Allah.